Xanuun zaaid ayaa dareemaya ilmahan, anaa habeen iyo maalin iga oynaya. Kaas saas ahaan waaye, 3 sano jir, 3 sano iyo nato bar ahaana jira. Kan saas ahaan waaye, lacag unaka hanta aan ka daaweysan waa waysanahay.
Dhibaataysanyiin leedahay, xanuun hayle maha, isku dhibaataysanyiin leedahay. Anagu madasha intaas ku dhanyi 2 bilood is oo dhalinyaa, 6 bilood dhalinya, 2 bilood dhalinya hablaha.
Waxay ka mid tahay sheekooyinka dareentaabadka leh ee bulshada Soomaaliyeed qaarkood ay wajahayaan. Halkan waxaa ku nool hooyo Nasteexo Cabdifitaax Maxamed Cali. Laba wiil oo ay dhashay oo ay doonaysay in ay mustaqbalka u noqdaan kuwii qoyskeeda hagi lahaa ayaa xilligan waxay wajahayaan xanuuno kala duwan. Mid waxa uu wajahayaa xanuun madaxa ka asiibay, halka midka kalena uu qabo xanuun uu ku dhashay. Bulshada Soomaaliyeed oo iyagu ah kuwo inta badan u damqada dadka dhibaataysan ayaa laga dalbanayaa in ay caawiyaan qoyskan si caruurtan Soomaaliyeed ee mustaqbalkii berrita ah ay u helaan badbaado, sidoo kalena ay u helaan dabiib caafimaad, haddii ay noqon lahayd dalka dibaddiisa iyo haddii ay noqon lahayd dalka intaba. Haddii aadan awoodin in aad ku caawiso lacag ama waxyaabaha kale ay u baahan yihiin, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan u sheer garayso. Sheekadooda ayaan idinla wadaagi doonaa.
Walaal, waa dhowahay. Magacyada waxaa la dhahaa Nastee Cabdifataax Maxamed Cali. Ilmahan anaa dhalay, wiilkan iyo wiilkaas hooyada ii haysa. Wiilkan hadda waxaa jira 6 bilood ahaan, madaxiisaan igu noqday. Kaas usuna waa ku dhashtay jirada ilaa taas hadda 3 sano iyo bar ahaan jiraa. Kan isaguna hadda 6 bilood jiraa, madaxiisa saan igu noqday. Aabihiisna hadda wax shaqo USA hadda aan hayana ma laha. Isbitaal Baydhabo geyn, isbitaal weynaha Baydhabo hadaa la geyn, Baydhabo isbitaalka wax ma qaban karin ayaa dhaheen. Xamar u gudbiyaan dhahay. Xamarna hadaa keen, haddana isbitaal lacag wax laga geysaa la waayo. Hadda walaalaha muslimiinta inaa wax oo garab istaag inana siiyaan oo ilmahan lacag aan ka daaweystay inaa ii soo diraan ayaa ku rabaa.
Waaya, caruurtan miyaa ku joogto keliya mise carruur kalaa leedahay?
Maya, hal gabar ayaa dhalay. Gabadha kale anaga maanta kilo waxaan ka bilaabay, taas waa iga dhimatay. Haddana gabar yariista oo hadda 1 sano jir ayaa ii joogta oo wiilkaas ku yar.
Okay. Bal caruurtaada iyo xanuunkooda, hooyo maadaama aad tahay, sida arrintan kuu xanuujinaysa bal ka waran.
Waa iska dhib badan tahay ilmahan. Xanuunkooda zaaid ayaa dhib igu yahay.
Maxaa dareemaya ka daran hooyo ahaan?
Xanuun zaaid ayaa dareemaya ilmahan, anaa habeen iyo maalin iga oynaya. Kaas saas ahaan waaye, 3 sano jir, 3 sano iyo nato bar ahaana jira. Kan saas ahaan waaye, lacag unaka hanta aan ka daaweysan waa waysanahay. Xanuunkana zaaid waaye, kana xanuunkiisa ugu dhib badan, labadooda iska mid le waaye.
Waaya, maxaa marka bulshada Soomaaliyeed ka dalbanaysaa?
Bulshada Soomaaliya ka dalban lahaa waxay oo walaalaha muslimiinta inay noo soo garab istaagaan oo walaalaha ilmahey inaa lacagta liisoo diro ayaan daaweysan rabaa.
Aad aa mahadsantahay.
Walaala, horta awlaadan xanuunsanyiin kolley isinba argaytan. Kan 3 sano iyo barajar ani haay xanuunsanyi, isbitaal nool oo awoodno oo kajeesano waayne, iyadana ku xanuunsanyi. Markuma in baahanaa intii walaalayaalkayna muslimiinta eh garabna siyaan, meel baroogaan garabna siyaan, walka daawaysana garabna siyaan afadaan.
Hooyaa tahay, bal dareenka xanuunka caruurtan uu kugu haaya ka war.
Eed iyo eed xanuun ninka haya, xanuun eed ninka haya, dhibaato fara badan eed ninka haya. Awoodun geeka isbitaalka jeesano oo ka daawaysanona waayne. Waan eeda kolley dhankii bogtoosas iibta isinba kolley ku warqabtan xaaladiis. Wal awoodnana waayne oo ka daawaysano oo isbitaalka jeeno waay.
Xaaladooda ka waran bal, habeenkii hurdo ma helaan mise?
Maya, indho marmar hundura, laakiin isku dhibaataysanyiin leedahay. Xanuun hayle maha, isku dhibaataysanyiin leedahay. Anagu madasha intaas ku dhanyi 2 bilood is oo dhalinyaa, 6 bilood dhalinya, 2 bilood dhalinya ha bilaabay. Kan usuna waaba xanuunka ka dhaladay ilaa 3 sano iyo bar yaa sila in la gadgadoomay yahay ani haay iyada xanuunka saaid in ay.
Waayahay, bulshada Soomaaliyeed maxaa ka dalbanaysaa, maamo?
Bulshada Soomaaliyeed may ka dalbaday intii garabna na siiyo oo geeka oo nana caawi wal ilmawanka daawaysan.
Waayahay, aad aa mahadsantahay.
Walaalayaalkayna walka daawaysan ilmawan ya ku dalbadaan intii oo nana caawiyo, garabna na sii.
3085136 waay. Furaha 3085136.
Dhibaatooyinka la xiriira cudurrada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ay sababaan aafooyinka waa kuwo inta badan ay la daaladhacayaan dadka Soomaaliyeed oo intooda badan lagu tiriyo inay yihiin sabool. Xaaladan ay ka cabanayso hooyadan Soomaaliyeed ee carruurtii ay rajada ka lahayd ay ka xanuunsan yihiinna waa mid qoys waliba oo Soomaaliyeed taabanaysa una baahan in loo gurmado. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Muqdisho.